Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo xubno ka mida wasiiradii ku wehelinayay safarkii uu ku yimi magaalada Burco ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco ku booqday abwaankii caanka Hadraawi oo muddooyinkii u dambeeyey xanuunsanayey, hase ahaatee maanta fiicnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ugu duceeyey abwaanka inuu Ilaahay caafimaad sareecana uu siiyo.
Adeer, waxaan kugu nimidnay kolley inaan kusoo salaadno kuna ducayno Ilaahay caafimaad.
Nacam billah, nacam billah.
Maadaama tahay abwaankii abwaanada ugu qaalisanaa magaca Soomaalida ku hadla inaad tahay, kolley waad yaa tahay oon kugu soo booqanay oo abwaanada Soomaalida ugu weyn baa tahay. Ducaan kuu sidnaa insha Allah.
Wallahi bele ma jirto, wallahi bele ma jirto.
Maasha Allah, bes ducaan ku ducayno yaan kugu nimidnay. Inteedaa wafdi baan hayn maanta, shaqaan u nimidnay Burco, shaqadii waan dhamaysanay, waan baxaynaa. Adigaan ku ducada kula nimidnay, waana ku ducaynaa adeer, caafimaadka Alla ku siiyo.
Abwaan Hadraawi ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Burco, waxaana uu hadda u baahan yahay in waddanka dibaddiisa loo qaado si hubin loogu sameeyo xaaladiisa caafimaad, se uma baahna in la soo booqdo oo qudha. Khadar Hanad.